Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho rasmiya ku jooga dalkaasi Kenya ayaa kulan muhiim ah la qaatay Mudane William Ruto, madaxweynaha dalkaasi Kenya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo labada dhinacaba. Arrimahaasina waxaa ka mid ahaa: 1, iskaashiga labada dal iyo xoojinta xidhiidhka ganacsiga, maalgashiga, horumarka dhaqaalaha, isku socodka diyaaradaha. 2, xoojinta nabadgelyada, amniga gobolka, gaar ahaan horumarka xasiloonida ka hortegaya xagjirnimada iyo taageerista dadaalada nabadda ee dhisidda ee Geeska Afrika. 3, iskaashiga waxbarasho, isweydaarsiga tacliin, awood dhisid ah hay'adaha dawliga ah iyo kobcinta tababaro xirfadaha farsamada gacanta ah ee dhallinyarada aqoontooda kor loogu soo qaadayo. Waxaa ka wada hadlay labada madaxweyne ee madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya. Kulankaasi waxa uu ahaa mid ay labada madaxweyne hoosta ka xariiqeen xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, kaasoo ku qotoma taariikh fac weyn, is-ixtiraam, dana wadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan horumarka iyo barwaaqada amniga geeska ee labada dowladood ee Somaliland iyo Kenya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland, Xuseen Aadan Ciige Dayr.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.